Tusi doonaa habka loo furfuro file PSD ah ama mock up ah, sidoo kalena loogu bedelo designkaaga. Tusaale, waxaynu soo qaadanaynaa ama soo download garaysanaynaa mock upkan, waxaynu ku bedelaynaa design inagu aan leenahay. Marka hore waxaynu soo dejinaynaa mock upkii baynu soo dejinaynaa. Waxaynu tegaynaa markaa Google-ka, waxaynu ku qoraynaa markaa Freepik. Website-ka baynu kasoo dejinaynaa. Waxaynu markaa xagaa ku qoraynaa ID card baynu ku qoraynaa, iska searching garaynaa. Markaa waxaynu ka dooranaynaa kan horeeya power, kan waa lacag, waa iska xidhi. Markaa waxaad sameynaysaa inaynu doorano PSD meeshay ku qoran tahay. Waxaan markaa taabanaynaa kaa u horeeya, ID card kaa u horeeya, labada back iyo frontkiisa. Xagga hore waxaad ku garanaysaa faylku inuu PSD yahay, xaggiisa horeeya iyo sizekiisa buu kuu sheegayaa. Sidoo kale inuu free yahay, licensekiisu free xagaa ka helaysa. Marka waxaa sameyn download baa oranaysaa, free download. Wuxuu noo soo galayaa markaa file explorerkii buu noo soo galayaa. Marka waxaynu tegaynaa faylkeeni xaguu ka galay, qaybta download ka galayaa. Marka waxaanu siinaynaa double click baynu siinaa, zipka ka saaranaa. Markaa calaamadii Photoshop baad ku arkaysaa. Markaa Photoshopka isagaa toos kuu geynaya. Marka Photoshopkii toos saa kugu geeyo, waxaynu sameynaynaa markaa inaynu layerska eegno. Laba ka kooban yahay, mid object iyo mid background. Ka object haddaynu eegno, kan hore waa intaas hore, intan dambana waxay noqonaysaa markaa colorskaasna waxay yihiin oo colorka blue la isticmaalay, shadowgii weeyaan ka hoosena. Marka waxaan isku dayaynaa inaynu objectska saa ku bedelno. Backgroundka markaan soo furnana, qaybtan backgroundka waa colorka kaliya weeyaan, waana blue isagana. Markaa si fudud baynu ku bedeli karnaa. Marka waxaanu sameynaynaa inaynu marka hore ID cardka mockupka loo isticmaalay aynu ogaano sizekiisa. Marka waxaynu ogaanaynaa sizekiisa, double click baan siinaa. Waxaan sameynaa markaa move toolka intaan tagno, artboard tool baan tegaynaa. Markaa sizekiisa ayuun baan ku ogaanaynaa. Marka waxaanu tegaynaa properties. Marka waxaynu ogaanay widthkiisii iyo heightkiisii, labadaa baynu markaa soo qaadanaa, waanu design garaynaa. Adobe Illustrator baan tegaynaa, widthkii aynu soo qaadanay baan ku paste garaynaa. Haddana waxaynu soo qaadanaynaa heightkii baynu soo qaadanaa. Heightkii markaynu soo qaadano, copy baan odhanaa, waxaynu ku paste garaynaa heightkii Adobe Illustrator. Create baan leenahay, wakaa sizekii waan haysanaa. Marka iminka waynu ku design garaynaynaa. Waxaan iska soo diyaarsanayaa anuu waxyaabihii aan ku design garaynayay. Marka waxaan sameynayaa inaan ID card yaroo iska basic aan sameeyo, si inagu muhiimadda waa inaanu PSD-ga aynu furfurnaa, aynu gelinaa designkaan sameysanay. Rectangle yar baan waxaysan. Kadib waxaan sameynayaa inaan xidhaan sameyn, ama control two waad ku xidhan kartaa ama caadi waad u xidhan. Marka waxaad sameynaysaa inaad logodii amba front ka dhigto, ay sare kasoo maraan. Logodii baa soo qaadan. Marka logodii saa soo qaadano, marka waxaanu sameynaynaa inaynu centralize ka dhigano. Alignment baan tegaynaa, marka center baynu dhiganaa, waan isla ekeysiinaynaa, saas sax ku tahay. Marka imika waxaanu sameynaynaa inaynu kana aad nooga dheeraaday. Waxaanu sameynaynaa inaan in yar baan hoos u dhigay, waan ka furi, soo yar gaabin, sax buu xagaa ku yahay. Markaa kadib waan iska xidhanaa logodii baan in yar baan hoos soo jiidnaa anoo shift haya si ayna sizekeedii inooga lumin. Waxaanu sameynaynaa marka inaan group ka dhigno qoraalka iyo logoda, alignment aan tagno, center aan saarno. Iminka center bay saa ku saarantay. Marka waxaanu sameynaynaa inaan soo qaadano qoraal aynu ku qorno magacii qofkii ID-ga lahaa. Waxaan iska qoraynaa Geedi.
Bare. Marka aad baan usoo yara weyneyn. Waxaan sameyn markaa inaan xaggaa iska yara dhigto, kadibna colorkii baan ka yara bedelay. Colorkan soo bedelo, waxaan sameyn haddana inaan isagii aan center yar saaro. Alignment baan tegi, center ii dhig, saa uu sax ku yahay. Waxaan tegi haddana rectangle. Waxaan yar rabaa shaqadii uu qabanayay inaanu sameyno. Markaa waxaan ka dhigayaa colorkiisa stroke waan ka saari, waxaan ka dhigay color caadi ka dhigay. Kadib waxaan sameyn markaa inaanu soo duubo anoo control baan hayn, waan soo duubay. Markaa soo duubto, waxaan sameyneynaa markaa inaan qoraal ku dhex qorno. Qoraalka markaa fartaan aad yar weydiisanaa, waxaan iska qoraynaa iyo kale IT support baan iska qoraynaa. Waa shirkaddan IT support kugu fadhiya baan odhanaa qofkani tusaale ahaan. Markaa waxaan sameyneynaa inaan rectangle markii aan sameysanaa dhex gelinaa, waan soo yara gaabinaynaa in yar inuu qoraalka uun ka yar weynaadaa. Kadib waxaan sameyneynaa inaan colorkiisa ka yara bedelo. Waxaan sameyn markaa labadoodii highlight siinayaa, alignment baan tegayaa, center baan markaa isna labadoodaba saaraya, horizontal iyo verticalkaba waa inay isla ekaadaan. Waxaan sameyn markaas inaynu group ka dhigno, kadibna aan centerka u saarno. Sabab sax iminka wax walba oo alignment centerka inoo saaran yihiin. Tanna waan yar hubinaynaa, iyadna inoo saarantay bes. Marka waxaynu sameyneynaa design design yar iska simple ah. Waxaan sameyneynaa QR kii baan soo qaadaynaa, halkaa baan iska dhiganaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa alignment center inoo dhig. Waxaanu soo qaadan haddana numberkii, iconkii iyo numberkii baanu soo qaadanaa. Kadib waxaanu sameyneynaa inaan labadooda igna alignment ku sameyno. Waxaad moodaa inay yar kala dheeraatay. Waxa weeyaan waa si aynu ugu sameynaa, waa center buu ku yahay, isku siman yihiin. Marka waxaynu sameyneynaa wax walba saa bay noogu siman yihiin. Waxaynu yeelaynaa markaa inaynu iskaga yara darsano waxoogaa yaroo iska yara qurxinaya. Markaa circle yar baan soo qaadaynaa iyo stroke, shift anoo haya markaa soo weyneyn. Geerka baan yar dhigi, stroke numberkiisana waxaan ka dhigi ilaa 80. Sax, wuu qurxinayaa hadhow designka intaa yaree, aad buu qurxinayaa, qurux buu soo baxayaa, waa yar qurxinaysaa designka bay aad yar qurxinaysaa. Waxaan sameynaynaa markaa in artboard kale iska samaysano oo dhabarkiisii dambe. Markaa si aan u samaysano isaga, waxaanu sameynaynaa isagoo shaqo badan nooma baahna. QR code-kaan soo qaadi. Iminka adoo alt ayaa soo qaadaysaa, alt adoo haya ayaa soo qaadaysaa. Kadib waad aad baan yar weyneynaynaa xoogaa. Waxaanu sameynaynaa markaa inaynu hoosta iska dhigano, color yar gooni aan iska samaysanaynaa oo brandkii la socda. Waxaan sameynaynaa kale inaan logadiina anoo alt haya aan soo qaado, idhaaho front soo mari, kasoo sarreysii kaa markii sameynay. Marka xaggaa baan iskaga dhiganayaa, ungroup baan odhanayaa labadooda. Markaa waxaan sameynayaa qoraalka inaan xaggaa soo dhigto, logodana aan iyada aad u yareeyo. Geer yar baan iska dhiganayaa, qoraalkan markaa aad weyneynaya, in yar baan soo dhaweyn. Waxaan alignmentigoogan yar eegi, Marka waxaan tegi inaynu iska yarsino sax buu saa ku yahay. Marka ana kor baan yar qaadanaa yar, center dhig. Okay, sax, saa center ku yaala. Marka waxaan sameyn inaan kaliya save gareeyo. Markaan save gareeyo labadoodaba, waxaan tegi doonaa markaa inaan xaggii ku bedelo iyagoo PS sawir caadi ah ayaan ku bedelaynaa mock upkaan haysanay. Marka mock upkii waan ku bedelaynaa, waxaanu tegaynaa inaynu soo qaadano designskii. Markaa kii wejiga horaan soo qaadanaynaa, place baa odhanaa. Wakaa uu leekaanayaa. Markii hore sizekiisii qaadanay. Waxaad taabanaysaa markaa Control S baa taabanaysaa. Control S markaad taabato, ku bedelmayaa. Wakaa wuxuu noqday design yar aad u qurux badan. Haddana object aan tegaynaa, kan kale ayaan dooranaa, waa back xaggii dambe ka dhiganaynaa. Haddana isaga laftiisa waxaad samaynaysaa inaad soo qaadato, aynu xaggii tagno, kadib wuu inoo soo galayaa, isna wuu leegyahay sidoo kale size mar isla mid ah. Control S baan odhanayaa. Marka ID cardkii sidaa buu noogu soo baxay. Waa design iska simple, aadna u qurux badan yahay. Waxaan kaloo sameynaynaa inaynu waxyaabaha color brandkooga aanayn inaanu ka saarno. Haddana object, qaybtii layerska objectkoogii baan imanaynaa, qaybta colorska bluega ayuunbaan brandkooga ku saxaynaa. Double click baa siin, waxaanu taabanaa eyedrop, colorka baan click siiyey. Waxaan sameyn oo kale kaa hooseen tegi, haddana oo dhigtii kale waxaad taabanaysaa double click, eyedrop baa siin. Designka aad u qurux badan kaa ku daynaa. Waxaanu sameynaynaa markaa in saas ka soo xidhnay, kaliya waxaa inoo dhiman waa backgroundkii. Backgroundkiina isna double click baa siinaysaa. Waxaan dooranaa kaas laga yar qurux badan yahay si loo yar arko. Kaa waa sax. Marka kaa baan ku daynaynaa. Iminka mock upkiisa baan ugu bedelnay. Designkii markii aan haysanay suu dhan aynu bedelnay, waxaan ku bedelnay kiina waa samaysanay. Qaabkaabaa PSD ga ama mock upka loo sameeyaa.